Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteen ayaanu ku jirnaa. Sheekooyin xiisa badan ayaan idinkugu helnaa oo ku saabsan caalamkan, iyadoona aan ka hadli doono umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijkeena. Waxaa sponsor gareeyey shabakadaha kooxda.com iyo Som IBTV. Sheekooyin waaweyn oo dunida kubadda cagta aad ku daawan doontaan, weliba maadi ay ka mid tahay, weliba suuqa kala iibsiga. Aanu ku bilownay xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Taageerayaashiisu ayaa noqday taageerayaashii ugu horreeyay ee si weyn uga soo horjeesta inaan loo ogolaanin in waxyaabo badan oo ay ka mid tahay khamrada meelo mucayan iyagu in lagu iibiyo ama xitaa garoonka gudihiisa lagu iibiyo waqtiga ciyaaruhu ay jiraan ama xitaa kulamada ay dhacayaan. Wararka qaar waxay tilmaamayeen in la ogolaaday banaanka ay kasoo qaadan karayaan, isla markaan way jiraan meelo maaragtay ay ka heli karaan oo ay ka iibsan karayaan, iyadoo dal muslim uu yahay. Haddana in goobta ayaa la diiday isla markaan lagu iibiyo gudaha, laakiin saacado kahor waa la iman karayaan dadka qaarkii, sida xogaha ay tilmaamayaan. War aniga xulka qaranka waddankaasi Uruguay waan ka yaabanahay sida kelmaddu macno u leedahay. Uruguay waxa ay soo wado waa cajiib. War ma rumaysan karaysid shaxda ay haystaan, waa shax unbelievable. Yani bal ka waran ninkii ahaa Federico Valverde oo waqtigii ugu fiicnaa ku jira, Araujo oo Barcelona aan laga taaban karin, Liverpool oo kusoo beesha beesa beeshay ninkii ahaa Darwin Núñez ayaa xulka wada matalay, iyo xidigo badan oo aan kuu sheeginaan jiraba. Ka waran xulkan marka khad kastaba min difaac iyo weerar iyo qadaxi baan kaaga soo qaaday anigu, iyagoo ay jiraan xidigo kale oo cajiiba oo weliba kuwa khibrad leh oo hore iyo kuwo kale ay jiraan. Marka kuwan laga yaabay marka meel dheer inay gaaraan xulku waa saddex xidig oo cajiiba oo aan la heli karin oo unbelievable. Marka waan arki doonaa. Xulka qaranka waddankaasi Faransiiska difaaciisa looma baqayo baa la tilmaamaya. Ninkii Raphael Varane ahaa mustawihiisa ugu wanaagsan bise ku jira. War Varane nin fiican waa, markaa adiga waa la ciyaari karaa. Adi nin oo waalan baa maaragtay la ciyaarsiinaysa idinka. Qof caafimaad qaba u keena la ciyaaro. Nin Maguire la yidhaahdo, ninka daraad waxaan arkay daqiyo weeraraya kulaha, ninkaa diqiye maba fiyo buu yidhi, nin caafimaad qaba maaha. Marka nin waalan nin waalan kale ku tilmaamaya, adiga waali maaragtay adiga. Marka adiga xulka qaranka waddankaasi Faransiiska waxay haystaan ninkii Varane ahaa. Sidoo kale difaac waxay u haystaan Koundé oo waqtigiisii ugu fiicnaa Barcelona qaadanaya, ninka dambeedka bidix ee cajiibka ee ninka lagu magacaabo Hernandez, Ogsonoya Pavard oo dambeed midig oo laga ciyaarsiinayo, iyo weliba ninkii ahaa Upamecano. Ka waran saddex waa afar boos kala duwan oo macnaha aan loo noqon doonin: dambeed midig, waa dambeed bidix iyo weliba center backs oo laba center back, macnaha Upamecano keed la dhigaya, iyadoo aad ogtihiin markaas inay dhici karto in Raphael Varane keed la dhigo. Markaa waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona in kooxdoodu aysan ahayn koox hore looga guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or-ku ayaan u cuntamin kuwa Bavaariyiinta. Dhowaan waxaa hadlay ninkii ahaa Robert Lewandowski, kaasoo isagu ka hadlay arrinta ku saabsan in naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay tahay naadi kaga horeysa marka la barbar dhigo naadiga Bavaria marka laego abaalmarinta Ballon d'Or. Durbo waxaa bilaabatay sanadka 2023-ka waxaa ku guuleysanaya abaalmarinta Ballon d'Or-ku, laakiin shuruud baa lagu xiray. Macnaha waxaa laga hadlayaa isaga iyo Haaland bay udhexeyn doontaa, maxaa yeele goolo fara badan bay dhalinayaan xilaareedkan. Haalandna Champions League hadduu u keeno City, isagaa la siinaya abaalmarinta Ballon d'Or-ku. Tan kama hadlayna, tan waa malakiyes. Tan ma tanaa lagu murmi karaa? Tan waa malaki, tan hungurigiisa idinka soo gelin, hunguri iska dhaafe, dhegtaa lagugu dhufan hadda hadashid xataa oo aad ka hadashid. Tan banaanka ka mar, laakiin tan dambe baa laga hadlaya. Marka ninkan taageerayaasha Bavaria kuma ayn qancin warkiisa, laakiin wuxuu leeyahay sanadka dambe waa kii Barcelona. War xulka qaranka waddankaasi Brazil dood baa ka dhalatay inay ku guuleysanayo mondiyaalka dunida soo aada 2022-ka. Dooddu waxay tahay waxay haystaan xidigo cajiiba. Markaad fiirisid boosaska ay u haystaan xidiguhu, waa gadaal baa faaruq ah. War fiiri, Alisson baa goosha ku jira. Alisson haddii derbi aadan hor dhigin, waa ogtahay no, waxa waaye maku tashanaysid, waa wareera odagu. Liverpool markay galab galabtaa fiiri, adi ma celin karo. Waxa waaye waa shuba, waa arkay, waa lagu daldala isaga inta lagu daldali karo. Difaaca markaad fiirisid waxaa jooga ninkii markaasi ahaa Dani Alves. Difaac kale oo weyn oo Brazil ah hadda yacni dadkii hore ma joogaan. Okay, dambeed midig haddaad i weydiisid, dambeed wow e ma jiro oo la yaqaano cajiiba isla markaan unbelievable. Bidixdoo kale markaad fiirisid, ha ma de ma jiro.
Oo Brazil Carlos iyo Marcelo iyo raggaa joogi jiray. Hadda ama dadkaas haysaa ilmo yar oo Teles, Teles, Teles iyo iska dhaaf adiga. Marka Casemiro iyo ninkii ahaa Paqueta iyo Martinelli iyo ninkii ahaa wiilkii kale markaasi Vinicius Junior iyo Coutinho iyo balaayadaas oo dhan weerarka waay. Marka xalay waa loo yaabaa iyagu xitaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in si weyn ay uga shaqeynayso saxiixyo dhowra in ay keensato waqtiyada soo aadan, gaar ahaan bishii January. Durba waxay daneynayaan dambeed midig oo ay rabaan in la keeno. Dhowaan buu isagu waraysi siinayay Man U TV ninkii Erik ten Hag ahaa, waxaana isagu sheegay durbe inay raacayaan habraaci loogu talagalay in suuqa kala iibsiga lagu gala, islamarkaana xidigo loo keeno. Waxa uu isagu qabaa January in la geli doono ama xitaa xilaareedka dambe. Durbe way ka shaqeynayaan United. Waa idiin sheegay intaasoo xidigo loogu daro. Waxay raadinayaan Antoine Griezmann, waxay raadinayaan Victor Osimhen, waxay raadinayaan wiilkii markaasi ah Vanderson. Xidigo badan baa markaa diiradda u saaran oo ay rabaan inay soo qaataan, warar dambeed midig iyo weliba goolhaye oo lugta ku ciyaari karayo cajiiba soo qaata. Nadiga Flamengo ayaa diiday wararka sheegaya nadiga kubadda cagta Real Madrid, Liverpool iyo Manchester United inay ku dhow yihiin wiilka Joe Gomez. Joe Gomez waad ogtihiin, nadiga kubadda cagta Real Madrid baa lagu sheegay xitaa wiilkan in Liverpool ku garaacayaan. Madaxweynaha kooxda Flamengo ama madaxweyne ku-xigeenka kooxda markaasi Flamengo, Marco Braz ninka la yihahdo, ayaa isagu wuxuu sheegay in wiilkan isagu yahay laacib tayadiisa sarrey, islamarkaana cajiib uu yahay, waxaana markaa lagu tilmaamay unbelievable inuu yahay laacibkan. Xogaha qaar waxay tilmaamayeen ninka inuusan sahlanayn, weliba mustaqbal weyn isagu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Flamengo, laakiin Premier League ayaa looga gacan hatinaya. Nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United, Liverpool iyo weliba kuwo kale ayaa xiiseynaya oo raba laacibkan inay qaataan, iyadoo aad ogtihiin laacibku inuusan sahlanayn oo cajiib uu yahay, aadna loo danaynayo, unbelievable markaa lagu tilmaamayo. Marka waan arki doonaa xogaha markaasi laga soo saaro iyo weliba naadiga ku guuleysan karaysa. Naadiga kubadda cagta Barcelonana waxay daneynaysaa wiilka Zubimendi. Wiilkaa bay rabaan, Zubimendi. Zubimendi waa balaayo. Zubimendi waa nin unbelievable oo cajiiba oo Barcelona ay u aragto. Barcelona horta laba nin bay raadinaysaa: wiil marka Mayer la yihahdo ama Majer la yihahdo oo Croatian oo new Luka Modric la yihahdo, ninka way raadinayaan, iyo weliba markaa Zubimendi. Zubimendi wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Waxay doonayaan inay ku badashaan ninka 34 jirka ee Busquets. Busquets waa la karkariyey sida wax looga sheegay. Wuxuu yidhi: "Ani meeshaan hadda kadib maba iqaadaba, waa iska baxayaa, nagu kala wada, dib dambe yaan laysu sheegan, dabna yaan la kala qaadan, nagu kala wada." Ha dhaleeceen bay ka bixin waayeen, maalin walba waxbay ka sheegayaan. Reer Barcelona ma joogsanayaan, iyaguna waxay rabaan mustawo wanaagsan. Ninka laakiin waa usoo shaqeeyey, waa cajiib, laakiin marka xun yahay waa la sheegaya. Taasina waa iska sunnaha kubadda cagta marka la eego. Marka Barcelona waxaa le wiilka Zubimendi bay isku dayi doonaan. 60 milyan baa laga yaabaaba inay ka bixiyaan, waana lacagaha madaxiisa dul saaran. Ka yar bay ka gudbin doonaan ka ahaan qiimo, laakiin hadday iyagu xal kale waayaan, 60 milyan bay geyn doonaan. Waan arki doonaa markaas. Nadiga kubadda cagta ee United waxaa leeyahay naadi kale ayaa kula tartamaysa saxiixa Goncalo Ramos. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Benfica. Wiilkaasi naadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa kula tartamaysa. Naadiga Newcastlena tii aad arki jirteen oo St James ba ku ciyaarayso iska tacbaanka ayd maaha, tu xoogan oo Sacuudiyiinta marka ay leeyihiin oo dhaqaalo fara badan ay ku bixiyaan oo cajiiba, oo shabakada marka ay Bolan ay ku tilmaamayso naadiga in aada looga baqayo Man United inay ku garaacaan wiilkan. Wiil sahlan maaha wiilkan, wiil sahlan ma. Aad baana markaa loogu saadaalinayaaba isbedel iyagu inay sameeyaan. Ma sahlan oo naadiga kubadda cagta United inay ku garaacaan oo wiilkan iyagu ay safkooda. Alexander Isxaaq bay soo qaateen. Isxaaq Man United baa ku dhoweyd oo suuqan lama rabay, kii ka horreeyay bay isku dayay markaa, laakiin si kastaba aakhirkii mayan dhicin oo nasiibku wuxuu siiyey kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Dembele waxaa leeyahay 50 milyan baaba lagu burburin karaya xilciyaareedka soo aadan. Qodobkaasina valid buu isagu noqonayaa next summer ama xilciyaareedka dambe. Wiilkan valid buu noqonayaa. Qiimo dhan 50 milyan ayaa laga yaabaaba in lagula wareego wax dhici karay Dembele, saas baa la tilmaamaya. Xoguhuna waxay leeyihiin L'Equipe ayaa warkaas soo dusisay. Dembele saas baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona yaaba lagala wareegi karaya, waa laga yaaba 50 milyan hadduu la heshiiyo, cid diidaysaan jirinba. Juventus waxaa la tilmaamayaa in Conte iyadoo hadday dooneyso markaa inay ku qanciso wiilkan safkooda inay keenaan. Conte waa taqaanaan, nin sahlan maaha. Conte waa nin markaa adag oo aan sahlanayn, isla markaana cajiiba, mana sahlana marka la eego, unbelievable. Marka haddiiba markaa Conte iyagu ay soo ceshtaan, Yaabaa la hadli karayaba nadiga markaasi, waaba cajiibe. Ma kuwaa tabar loo heli doonaa? Looma helayo. Marka unbelievable bay noqon doonaan. Idinku aad mahadsantihiin. Wararkii goosgooska ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninkii marka Frenkie de Jong nadiga United dhawaan buu la hadlay nadiga kubadda cagta ee marka Arsenal. Waxaa leeyahay ma jeclaysanayaan xidigaha dhaawacyada oo kusii siyaadayaan, in ka badan hal xidig baa ka dhaawaca. Markaasi United waxay dooneysaa wiilkaasi Joe Gomez inay ku bedeshaan ninkii Andreas Pereira bay rabaan inay ku bedeshaan. Markaasi liskama yeelay, laakiin waxaa leeyahay Marcus Rashford lafsadiisu isagu weliba uu ka fakaraya haddii uu aadi karayo kooxda kubadda cagta ee PSG. Ima PSG waxay ku dhawaanaysaa N'Golo Kante, kaasoo la filayo markaas isagu heshiiskiisu inuusan nagayn, isla markaana wax badan laga yaaba in isbedelaan. Marka N'Golo Kante waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa dhici karay safkeeda inuu isagu aado. Xogii ugu dambeyna waxay sheegayaan ninkan in haddaba ay bilaabeen maamulka Sheekh Naasir Al Khaliifi inay ku qanciyaan safkooda inay geeyaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee kuwan ahaa. Intaan ku kulmi doono xubinta labaad, salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqeymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.